Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadka reer Puntland, xukuumad, baarlamaan iyo shacab, geeridii naxdinta lahayd ee maanta uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Mudug, staafkiisii iyo walaalkiis iyo dad kaleeto oo rayad ah. Geerin xanuun badan bay ahayd. Geeri waana wada sugaynaa, laakiin tan waxay ahayd geeri aada u xanuun badan oo lala beegsaday madaxda reer Puntland ee u halgamaysay, u shaqaynaysay bulshadooda sida u heli lahayd nabad iyo deganaansho. Waxaan marka ugu horeysa tacsidaas si gaara ugu dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiyaha, walaalkiis iyo qaraabadiisii kale ee halkaas ku sugnayd. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa Xildhibaan Sanyare oo runtii saaxiibkay ah, walaalkiisna ah. Aad waxaan uga xumahay falkaas maanta dhacay. Muddo 2 bilood ka yar waa falkii labaad oo lala beegsaday guddoomiyihii labaad ee gobolka Mudug, horena loola beegsaday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan jeclahay laba fariimood inaan halka diro. Fariinta hore waxaan u dirayaa argagixisada iyo inta la nacay Puntland horumarka. Waxaan u xaqiijinayaa dadka reer Puntland, xukuumad iyo shacabba, inay marna aysan filalka fuxashnimada ee dhacaya aysan wax u dhimaynin hadafkooda ah inay ummadooda u shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyey ay mutaysan doonaan ciqaab, meel kastoo ay joogaanna aan wadaba tegi doono. Waxaan haynaa raadad badan. Waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee Nugaal ka dhacay qayb ka ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalka halka ka dhacay ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaaraa lagu dili doono haddii Ilaahay. Waan u aareynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqaynaysay ee lala beegsaday dilka. Waxaan halka fariin uga dirayaa shacabka Puntland. Runtii Puntland waxaa ku socda weerar hadafyo kala duwan leh, dowladnimadooda diidan, degenaanshahooda diidan, horumarkooda diidan, wejiyo kala duwan leh. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan dowladdooda. Waxay dowladdooda diyaar u tahay cid kasta, weji kasta ay leedahay oo mustaqbalkooda iyo danahooda diidan inay gacan ay ku qabato. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan falalkaas iyo kuwa la midka ah aan uga hortegi doono si aan hagarasho lahayn. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay waday qorshe amni oo ka duwan kuwii hore. Waxay daba joogtay unugyada ku dhuumaalaysanaya magaalooyinka waaweyn oo rabay inay ummadda cabsi geliyaan, baadaan, horumarkoodana ay halis geliyaan. Waxaad ogtihiin falal aada u fara badan in Boosaaso lagu qabtay. Waxaad ogtihiin kuwo in lagu dilay. Waxaa socday Gaalkacyo oo xaqiiqo ah oo cid walba ay qiraysaa muddadii u dambeysay ciidamada ee Puntland oon kala har lahayn iyo maamulkooda oo guddoomiyaha ee hadda la dilay uu hogaaminayay in ay horumar weyn ka sameeyeen dhinaca amniga, inay xasiloonadii soo celiyeen, in muddooyinkii hadda u dambeeyey intii howlgalladaas dhacay fal cid lagu dilo uu yaraaday. Markii la arkay in hawshu si wanaag u socoto, istaraatiijiyada ah madaxa laga dilaa oo inay guddoomiyaasha dilaan ah waa la garanay. Waxay ogaan doonaan iyagana waajibkooda, wayna heli doonaan mar dhow. Waxaan rabaa inaan shacabka Puntland halka fariin uga diro. Waxaan ka xumahay, Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho. Waxay ka soo kabanaysaa muddo dheer oo maamul la'aan iyo kala dambeyn la'aan iyo hay-adihii amniga oo ay ka xoog bateen dad qaswadayaal ah oo sharwadayaal ah oo Shabaab iyo shayaadiin kale ah. Waxaan aada uga xumahay dowladaha marar badan yidhaahda waxaan taageernaa Soomaaliya siday nabad iyo xasilooni u heli lahayd. Waxaan ka xunnahay in aanan taageero ku saabsan dhinaca amniga aanan ka helin, ama tababar ciidan ama qalabayn ama isgarab istaag. Waxaan aada ula yaabanahay goorta ay dhihi doonaan waxbaa tareena ama markii ay meelaha hadda amni darrada oo kale ay noqoto ayay doonayaan. Waxaan maalin walba maqalnaa waddamada Soomaaliya ee dhaha saaxiib baa la nahay iyo hay-adaha Soomaaliya ku howlan inay yidhaahdaan malaayiin, boqolaal malaayiin baa waxaa ku baxda amniga, oo ay inta badan ay ku bixiyaan deegaanada koonfurta oo amni darraduna ay kasii siyaadayso. Waxaa shaki naga galay inay u muuqato waxaynay taraynaa goortana la burburiyo oo ammaankiina la baabi'iyo oo noloshiina wax loo dhimo. Waxaan halka uga baaqayaa bulshada reer Puntland inay cid wax ka sugan. Dowlad ahaan waan isku tashanay. Ahamiyaddeena koowaad waxaan gelinay ciidamada, waxaan kor u qaadnay tababaradooda, waxaan kor u qaadaynaa mushaharooyinkooda. Waxaan diyaar u nahay waxa Puntland ay haysato inaan u wajahno siday dadkan xasilooni iyo nabad u heli lahayn. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda gacan siiyaan, dadaalada socda ay gacan ku siiyaan. Waxaa muuqata dadka reer Puntland inay yihiin dad markay dhibaato dhacdo isku tashada. Arrinta maalmaha u dambeysa dhacaysa oo magaalooyinkii waaweynaa lagu beegsaday, oo kii u dambeeyo Boosaaso sidaasoo kaleeto isagoo la isku xirxirayo loo qorsheeyey in mas-uuliyiin lagu dilo la fashiliyey, oo Garoowe lagu dilay saad ogtihiin, oo Gaalkacyo maanta ka dhacay, waa fariin dadka reer Puntland u socota. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland inay nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, inay dowladdooda gacan siiyaan, inay ciidamadooda ay garab siiyaan. Waxaan inii ballan qaadaynaa inta awooddeennu ay socoto inaan cidna uga baqin u shaqaynta bulshadeenna. Ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, waxay diyaar u yihiin inay u dhibtoodaan, inay dadkooda nolol iyo nabad ay ku seexdaan. Waxaad arki doontaan maalmaha soo socda, Ilahay idankiis, isbeddel muuqda oo la taaban karo. Waad ogtihiin waxaa lagu jebiyey isku dayadii buuraha Galgala. Waxay ku guul daraysteen inay magaalooyinka ay wax ka qabtaan. Waxay yeesheen wejiyo kala duwan oo mararka qaarkood dhalinyaro la marin habaabinayo, faldembiyadee sameeya la dhahayo, iyada oo la kicinayo xamaasado aan markaa muuqan. Waxaan aada uga xumahay falalkii ka dhacay magaalada Garoowe habeen dhaweyd oo saldhigga lagu weeraray, kuwa ka dhacay Carmo. Dhallinyaradaas waxaan hagnay xog ay dad ka shaqaynayaan siyaasado dana kale kale si ay sumcadda iyo sharafta Puntland ay u dilaan. Waxaad ogaataan in wax walba oo jira la ogyahay. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer Puntland inay dareemaan dagaalka ku socda inuusan ahayn waxa loo akhrinayo. Sida loo marin habaabin jiray kuwa Al-Shabaabka ee loogu sheekeeyey inay janno gelayaan, ayaa mararka qaarkoodna dhallinyaro qabaa'il ah lagu kicinayaa falal ay dowladdu ay rabto inay wax ku saxdo. Waxaan aada ugu rajo weynahay in arrimahaas laga waantoobo. Waxaan ugu baaqayaa isimada, cuqaasha, ganacsatada, culummada, waxgaradka kale, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta in ay u soo jeestaan ilaalinta Puntland, nabadeeda iyo deganaanshaheeda. Cid kasta oo shuruucda iyo qawaaniinta Puntland u degan rabta inay jebiso, abuurto khalkhal siyaasadeed, abuurto mid amni, abuurto mid dhaqan xumo ah, ogaada dadka reer Puntland iyo maamulkooda ma aqbali doonaan. Waxaan runtii fariimahaygan ay ku socdaan bulshada reer Puntland inay wacyigooda kor u qaadaan. Waxaan aada runtii uga xunnahay falalka dhacaya oo la rabo sumcadda in lagu dilo. Intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin Puntland dhiman mayso. Dadku waa dhimanayaa, intii Ilaahay uu malagooda galaa dhimanaysa. Puntland waxaan rajaynaya inaysan dhiman, horey u soconayso, mana ay dib noqon doonto haddii Ilaahay. Waxaan insha Allah fariinteyda maanta kusoo koobaya, maadaama ay tacsi tahay iyo baaq nabadgelyo, arrimo badan oo ishuwan oo siyaasadeed oo lagu wiiqaayo dowladnimada iyo horumarka ay Puntland gaartay maalmaha soo socda ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay. Dalkan marxalad cusub uu galay oo la rabo in la baabi'iyo nidaamkii federaalismka iyo dowlad dhiska, la rabo in la wiiqo kala dambeynta, la rabo in la yidhaahdo qof walba sharciga gacantaad ku qaato, degmo walba iyo magaalo walba wax loo akhriyo. Waxaa laga helayo waa wax shaydaan falkiyey, wax wanaagoo ku jira ma ii muuqato, hadaf siyaasadeed oo laga dhexeli kara iima muuqdaan. Dowladnimadu iyo siyaasaddu waa inaad bulshadaada u shaqaysid, ma aha In aad caado qaato noqotid oo dana yaroon macno lahayn aa waqtiga ku dhumisid. Dowladnimadu waxa weeye inaad dadkaaga sharaftiisa ka shaqaysid, horumarkiisa ka shaqaysid. Waa shaqo lagu igmaday oo dadkaaga aa khaadim u tahay. Fahamka khaldan ee dowladnimada ee baayadan dambe soo badanaya waxay u baahan tahay dadka reer Puntland oo lagu yaqaanay dowladnimo iyo kala dambayn in ay dib u fiiriyaan. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada oo ah cududda ugu ballaaran ee bulshadan ay leedahay in ay wacyigooda kor u qaadaan, in horumarkooda dadka diidan ay meel uga soo wada jeestaan, inay wacyiga jira oo dadka abuuraya fidnada iyo qalaanqalka iyo amni darrada oo dhinac walba ah ay ka hor yimaadaan. Waxaan ugu baaqayaa siday ugu gurmadeen markay fatahaaduhu dhacaan, markay abaaruhu dhacaan, inay ugu gurmadaan amniga, inay gacan ku siiyaan, inay ciidamada garab istaagaan sida lagu yaqaanay haweenka reer Puntland, dhallinyarada iyo odayaasha reer Puntland. Ciidamadu waxay diyaar u yihiin, har iyo habeen u taagan yihiin inay u dhintaan iyo kuwa diidan kala dambaynta iyo dowladnimada. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland warkeedu inuu aada u cad yahay. Wuxuu ka muuqdaa shaqooyinkeeda ku aadan dhinaca amniga oo cid walba aragta. Waxaan runtii aada uga xumahay international community-ga ee marar badan hafra inay amniga Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inay Puntland wax amnigeeda aysan ka shaqaynin, inayna ogoleen ciidankeeda inay dhisaan, inay horumarkeeda xagga amniga inay nagala shaqeeyaan inaysan diyaar u ahayn. Wax badan baan la hadalnay, wax badan baan ka codsannay. Waxaa muuqata inaan diyaar loo ahayn. Cid kasta oo caqabadaas gacan ka geysanaysa anu aada uma garanayo. Isbeddelka Soomaaliya lala rabo waa isbeddel aad u qalliban oo aan waddo saxa ku socon. Dowladnimo midaysan oo wada socota oo federaal iyo qaanuun ku dhisan waa midda anagu aan doonayno, laakiin dowladnimada aan rabno waa mid hoos ka soo dhis ah oo kor loo dhisaayo, oo siyaasiyan iyo wadajir markii loo sameeyo hay-adaha amnigu ay noqdaan kuwo mid ah. Markaas ayaa waxaa la odhan karaa adduunku meel quru wax ka taageeri karaa. Laakiin xaaladda hadda lagu jiro waxaa noo muuqanaysa in la burburinayo nidaamyadii jiray oo runtii caqabad badan lagu yahay. Cid kasta ha ka dambayso, cid kasta iyagoo ha uga dambeeyaan falsafadahaas iyo siyaasadahaas, cid walba ha huriso. Laakiin waxaan u sheegayaa Puntland dadkeedu siday horeba isugu tashadeen inaan mar labaadna isku tashanno, amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna aan ka shaqeyno. Aad baa umahadsantihi.